أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda igu xiran, channelkayga ku xiran, followerskayga, friendskayga, familieskayga, all Somali people, my people. Maanta waxaa weeye walaashiin Xamra maxay idiin haysaa weeyaan. Maanta waxaan idiin hayaa, yaa yaqaana aloe vera? Waa dacar, Soomaaligeena waa dacar. Waxaa ka buuxa waxaa weeye juuski, waa wixii jellyga ahaa ayaa gudaha ku jira. Maxaan rabaa maanta inaan ka sameeyo? Waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo runtii pagekayga ku xiran oo marba calashaan wixii choicekooda ay xiiseynayaan isoo weydiiya. Waxaa weeye dadkaas igu xiranna waa inaan more respect siiyaa, sababtoo ah waa waxaa weeye dadka igu xiran familieskayga, friendskayga ka mid ah. Marka waxaa weeye muhiimadda waan siinayaa, waxay iga codsadaanna waan sameynayaa. Marka ajnabi xataa way ku jiraan. Marka waxaa weye waxay igu yiraahdeen, maxaa u joojisay waxyaabihii laysku qurxinayay ee la marsanayay? Marka waa aniga idin tusay, pagekayga follow dhaha. Waxaan haystaa dacar, waxaan haystaa aloe vera. Aloe veradii waa weynaatay, waa diyaar garowday, waan soo gooyay hal xabo, waa ujeedaan. Halkaas xabo meeqaa la iibiyaa suuqa markaa kasoo gadanaysa? Intaanan beeran oon keensan ka hor waxaan ku darsan jiray, maxaan ku dhahaa, huruudda waan marsan jiray. Sidaan maanta rabo inaan idinku sameeyo, adinkana ayaan u samaysan jiray. Waan idinla daawan doontaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in bahashaas la gado £3, £3 ayaa la gadaa. Intaas aada ujeedaan £3, halka xaleef £3. Ciyaar ma aha. Bahashan waxaa laga sameeyaa kareemooyinka, waxyaabo badan oo laysku qurxiyo ayaa laga sameeya. Waa qaali waxeeda laysku qurxiyo. Marka taas ula socda. Soomaalidu ha beerato, ha beerto. Soomaalidu caajiska ha iska dayso, fadhi kurdirirka ha iska dayso, qabyaalada ha iska daayaan. Soomaalida wax ha beertaan, nimcadaas ha ka faa'iidaystaan. Timekooda yay ku lumanin fadhi kudirir. Dhalinyarada intay xoogga leeyihiin, caafimaadka leeyihiin, xooggooda ha ka faa'iidaystaan iyo caafimaadkooda iyo da'dooda, ya da'dooda dhalinyaronimada. Marka kusoo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, dadka igu xiran. Halkan intan yar waan ka goynayaa, waan sii goynayaa insha Allah. Dadaas ha, yes, so nice. Dadaas sideedaas ku beero ka war, iyadoo sidaa intaa maaragtay ciidda geliyaan, waa possible inay soo baxdo. Marka ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ka jarayaa haragga, waa ujeedaan, tartiib ayaa looga jaraya. Ha, qayba iga raacday tinki. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, nimcatu rabbi. Ya waa ujeedaan. Marka maxaan sameynayaa? Tanna sidoo kale waxaan sameynayaa inaan in yar xex qodaxeed geesaha imudaay, in yar, in yar, in yar laa dhigay. Ah, qodaxda sidaa yeelaa. Tan arbaan ku gooyaa because tan aad bay waxaa iga raacay atinka hilib badan. Marka Tanaa ku fiican. Ahey, waa kaa jelly-gii. Waxa muhiimka oo loo baahan yahay waa jelly-gaas. Waa ujeedaan, yaa ahlu samaa, jelly-gaasaan goosanayaa. Wow, waa ujeedaan. Dhuludhuluc dhuludhuluc uu dhululuclaynayo. Qaadadaas horta maba lagu samayn kara. Qaado weyn inaan usoo qaato weeye. In yaraa iga raacda, sug, halka xareef yara, in yar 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 yar. Yeah, that's it. Wow, alaabta lama cafinayo. So very important. Yeah, day qofkii allergy qaba oo isdhahaya allergy-gaa ka qaadaysaa, rose water wejiga ha marsado marka hore, kadibna wuu si. Wow, so nice, yeah. Ah, kaamirada haddaan duubayn kulligaan marin lahaa. Hadhowaan marsanaya. Intaas meel ii dhig. Ya, isuga isuga, wax maba jajabin kara, gacmiha buluuq iska soo dhaqa. Oh my goodness, so nice. Yeah. Hadda bal hadda maxaa marsaday adduunka? Waxba maba samayn kara hadda. Ah, jidjid hortaasaa anoo soo jajabi, idiin soo noqonaa. Waxaan idiin tusayaa, waxaan is iri tus, ha ka qarinin saa u samaysay, because waa difficulty, macalqada kuma jajabin kartid. Marka waxaan ku qasayaa bahalsha maaragtay doolshada. Qofkii rabana blender ku qasi karaa, maxaa la yirahdaa, dhalada oo cabitaanka, mishinka cabitaanka. Tinka intaas is enough. Oh. Waa isjiidjiid wakaasa. Dadka qaar waxaas ma jecla, way ka wiswisaan, sax? Laakiin waa healthy, waa very healthy bahashan. Cajiib weeye, ciyaar ma aha cunisteeda. Wax kasta sidee si kastay ku fiican tahay oo ay u tahay, maxaan ku rahdaa, wax caafimaad leh. Marka huruuddii aan ku darsanayaa, huruudda cuntadan ku darsanaya. Huruuddan waa organic. 2 macalqadood iyo bar hoos way badan tahay, it's too much. Dabeecaddeeda weeye inay iskuuskuusto, kuuskuusay leedahay. Haddaa jajabiso xataa cabitaankeed markaa cabaysid, waxay leedahay wax kuuskuusan oo afka kuu gelgelaya, buruq buruq ah, butuq butuq, buurbuur yaryar oo laakiin soft ah. Say u xumbaynaysa aragka, waa sidii shaamboogi oo kale. Waa yaabas hadda gacmahayga say ka dhigtay. Wallaahi bila, you don't believe, so soft, I feel smoothie, xariir xariir, maasha Allah. Bahalka aan marsaday harageeda Waa ujeedaan ya. Qurux haddaad rabtid, hee, Allah janno iyo raxmo geeye. Cawke wuxuu yidhi quruxi dukaan bay taal. Ya, hadda waxaa weye qurux haddaad rabtiin, Xamro agteeday taalaa, soo raadsada. Welcome to Xamran channel. Gabadhii rabta qurux ya dabiici ah, ma aha chemical. I'm not use chemical, never ever, weligay ma use garaynin. Colorkaygaas ma aragtay baan ku qanacsanahay, happy ku ah, maariinka ah, chocolateka waa kaasaa. Yaa ahlu Somaal, yaa my people, waraa in yaraa inta ku dhegtay mujeediin. Waa inaan sii qaraaco laxoox baan qaraacayaa, canjeelaan qaraacayaa, qasaya, walaaqayaana ma la dhahaa. Soomaaliga waa badan yahay, ay ay, tiro badana. Reexa marka maxay dhaheen? Abay abay, siis u badan yahay laa. Soomaaliga waa badan yahay, soo u badan yahay, waad yaabey. Gobol kasta accent gooniyu leeyahay oo lagu garto oo lagu kala garto. Ya all Soomaaliyaad different accent. Tan kale waxaa jira waxay gobolkan wax u yaqaanaan kale, kuwana wax kale magac kale u yaqaanaan. Allah noo badiyo Soomaaliga, maasha Allah, waa qani, aad buu qani u yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin annaga dadka ka iibin weyne Soomaaliga afkeena ya. Marka waa tanaa alaabtii waxaan ku qooshay ama ku qasay blender. Waa huruud iyo aloe vera, healthy weeyaan, waa anti aging. Alaabtan haddaa laasintid, wrinkles ma yeelanaysid, duuduub ma yeelanaysid wejigaaga. Wuu kaa protect garaynaya, wuu kaa ilaalinayaa. Waana ujeedaa, waa idiin sheegay, smooth iiga dhiga gacmahayga. Wallahi you can believe, waad yaabaysaa, smooth, qurux, sululub ayaan feel garaynayaa. Marka haddaa laasintid, whatever, waa qaali, laakiin waad beeran kartaa gurigaaga. Wadankii I think waa laga helaa, inkastoo mid la yiri sun ahooba dadkiiba ku xanuunsadeenoo qaar ku dhinteen baaba jirtaba xataa oo dhulkii ku taala. But way jirtaa mid sun ah oo halkanba u egtan oo aloe verana magaca la wadaagta, laakiin sun ah, siday Soomaaliya u jirto midda sunta ah. Batan waa tii fiicnayd oo raashinka ahayd, la cuno, la cabitaan laga samaysto, wax isqurxin laga samaysto, kareemayaal laga samayn karo. Gabadhii rabtana way ka samayn kartaa kareemayaal. Marka dee wakaa, kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada wax wanaagsan, kusoo dhawaada wax healthy ah, kusoo dhawaada anti aging, kusoo dhawaada qurxin, kusoo dhawaada shacni, beauty, all is here. Welcome to my channel, welcome to my people, welcome to my channel. Dadkii ii share gareeyay waxaan leeyahay thank you so much. Dad kalena waan u baahnahay, walaalahaygaan u baahnahay Soomaaliyeed. Iyagaa dadkaygii ah, ayagaa afgaranaya, ayagaan wax ku ahay, ayagaa garabkaygii ah, ayagaan ka dhashay. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. I love you so much. Share, comment, subscribe, thumb up, please. Bye.